Runtii nadaafadda maanta waxaan u aasteynay 15 kasta bil walba. Maanta ka bilownay December 15-ka 2022. Waana u jeedaan maanta indayniina markhaantiidii ah, dhammaan ummaddii reer Garowe waa ka soo wada qaybgaleen, dowlad ahaan iyo shacab ahaan, kambaniyada iyo iskuulaadka dhammaantood. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan hore usii soconno. Degmaduna waxaa la rabaa inay ka shaqayso sidii ay dadka u wacyigelin lahayd una tusi lahayd waxyaalaha muhiimka ah, sida dhiraynta iyo nadaafadda iyo dhammaan wax kastoo agab ah oo ay u baahan yihiin aan u dhammaystirno si ay uga qayb qaataan.
Waaya, nadaafadda marka in badan marka ololo la sameeyo, haddana waxaa noqotay in meeshii qashinka uu ku soo noqdo oo kale. Marka ma mar quray noqonaysaa mise waa wax joogtay noqonaysaa?
Waxaan ku dadaalaynaa sidaan asteynay bil walba 15-keeda, haddii kalena labadii bilood ama saddexdii bilood inaan mar ka dhigno, sanadkiina laba saddex jeer ama laba jeer ka dhigno, sida hadda nagu saamaxdo. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa inaan dabagal ku samayno dadka qashimada ururiya inay ku sugaan qof walba meesha loogu talagalay ama loo aasteeyey.
Waayahay, waa markii ugu horreysay tallaabo noocan ah duq degmo uu sameeyo, ololo noocan magaalada laga bilaabo. Makaamamka keliya mise waa gudaha xaafadaha magaalada waa laga sameynaya?
Maya, dhammaan magaalada waa ka socotaa qaybaheeda kala duwan. Ilaa 25 meelood bay ka socotaa magaalada mainka ah, waddooyinkeeda iyo dhinacyada iyo luqyada iyo kaamamka. Meel ayan ka socon ma jirto. Dhammaantoodna intaas soo wada booqan doona.
Waay, dhinacii dhiraynta magaalada oo kale, inta badan magaalada waa caasimadii, waxay u baahan tahay in la dhireeyo oo dhirtu ay ku yar tahay. Dhinaca kalena dadka dhirta magaalada lagu beeray jidka 30-ka oo kale xoolihii baa loogu taagi laaya. Maxaa qorshe ah?
Sidaa og tihiinba, magaaladu markii hore iska magaalo xooleed waxay ahayd oo xoole ku noolayd. In badan hadda xoolihii waa laga saaray. Waxaana ku dadaalay inta kalena ka sii saarno. Magaaladan waxay u baahan tahay, markii hore dhirteedaa yareyd, haddana waxaan rajaynaya dhirta kusii siyaadino. Haddana waa bilownay, waddada 30-ka waa ka bilownay, ilaa hadda 500 oo geed, welina waa wadnaa, dhir kalena waa u dalabnay. Waxaan rajaynaa magaalada inay noqoto nadaafad iyo bilic inta isku darsato, maadaama ay tahay magaala madaxda Puntland.
Waayahay, ugu dambeyntii guddoomiye, dhinaca magaalada waxaa ugu badan waxyaabaha ay sii fidayso dhinaca dhulka oo kale, iska qabsiga iyo sidoo kale nolosha maciishada oo kale, korontadii, biyihii oo qaaliya iyo guryihii oo kira ah. Arrimahaas maxaa kaaga qorshaysa?
Magaalada horta dhinaca ballaarinta magaalada u ballaaranayso, magaalo kasta waa ballaaranaysaa. Runtiina dhulalku iska leeyihiin saxmadda iyo culayska, laakiin in badan waxaan ku dadaalnaa inaan xallinno oo dhulalka dadka u kala saarno. Dhinaca kaloo maciishadana, magaalada waxay la socotaa caalamka la socotaa, sida caalamka maciishada uga kacday caalamka uga kacday. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa mar walba in laisu naxariisto oo dadka shacabka loo dhibriyo, hadday noqon lahayd dhinaca cashuurta iyo hadday noqon lahayd dhinaca caawinta kaleba.